الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وافتتح أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ذوي التقى، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أحبتي في الله، وكتابك soo haynay بلوغ المرام من أدلة الأحكام للحافظ ابن الحجر العسقلاني رحمه الله تعالى رحمة واسعة. بإذن الله جل وعلا waxaynu ka qaadi doonaa baabka uu mu'alifka u baabaystay, baabun alcaqiiqa. Caqiiqadu waxaa la yidhaahdaa af Soomaaliga waqlal ama wanqal. Ilmaha yar waa hibo Ilaahay tabaaraka wa tacaala bixiyo. Yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dukuura aw yuzawijuhum dukraana wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Ilmaha mar hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala hibo kuu siiyey, xuquuq bay kugu leeyihin ilmaha. Sida waalidka xaq u leeyahay, ilmahana waxaa jira waxyaalahay xaq kugu leeyihiin oo ay ugu horeyso ilmaha in magac fiican loo bixiyo, ay ugu horeyso ilmaha in lagu addimo, midigta looga addimo, lagu aqimo, walow xadiiskaas sanadkiisa wax laga sheego. Waxyaalo xuquuqda ilmaha kugu leeyahay waxaa kaloo ka mid ah waqlalkii ama wanqalkii. Ilmaha markuu yar yahay in loo waqlalo ama loo wanqalo. Haddii uu ilmaha ka yar yahay 7 maalin way ka dhacaysaa. Hadduu ilmihii uu dhashay caawa kor u dhashay, 2 maalin buu noolaa, 3 buu noolaa, tii Allah u timid. Amaa haddii ilmihii uu 7 maalin dhaafo, sida jumhuurta ay qabaan waajib bay gaarsiiyaan hadduu qofka awooddiisa uu leeyahay. Dad fara badan baa hadda waxaa laga yaabaa ilmo ay dhaleen inaysan u waqlalin, ama waxaa dhici karta asaga haddii uu dib isku waraysto inuu yidhaahdo aniga xataa waalidkay ima waqlalin. Xadiis waxaa jira nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh ka sugnaaday, xadiisi Samura oo noo imaan doono. Nabigeena wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: kullu ghulaamin murtahan, ilmo walba wuxuu u rahman yahay oo xabsi ahaan ugu jira xagga shafaacada. Waayo ilmaha haddii ayaka ay kaa dhintaan maalinta qiyaamaha ilmaha qofka u shafeeca qaada soo maa. Ilmihii aan loo waqlalin ee waqlalka loo gowracin, ilmahaas wuxuu u rahman yahay waqlalka ama wanqalka. Wiilka maxaa laga qalayaa? Gabadhase maxaa laga qalayaa? Wiilku hadduu wiil yahay waxaa laga qalayaa laba neef, gabadhuna hal. Sidaasaa sunnada nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh kusoo dureersanta. Ilmaha marka inta uu yar yahay 7 marka uu jiro, waxaad ku dartaa 7 kale 14 bay yidhahdaan, ilaa 21 haddii uu daahiya yidhahdaan. Saasaa fiican, 7, 14 ilaa 21. Laakiin hadduu qofkii hadhowdii duruuf iyo xaalado ku xeendaabnaa darteed uu gadaal ka gowraco, wax dhiba malaha. Culamada qaara waxay qabaan haddii waalidka adiga aysan haysan waxay kugu waqlalaan, adiguna aad dib ka baraarugto, adigaa iska gowrici karo, adiga naftirkaagi ayaa iska waqlalayo sida waalidkaas maada inay dhinteen baa dhici karayso ama uusanba awood u lahayn. Marka waqlalku ilmaha waa wax muhiim jiddan ah inuu qofka ku baraarugo. Timihii marka laga xeeray ayaduna waad garanaysaa wax kusoo aroray. Marka ilmaha markuu yari waxaa kaloo sunno nabawiya ah in ilmaha maaragtay halkaan maaragtay maxaa la Soomaaliya ku ahaa dhagxan ya dhagxaanaga. Weliba salafku waxay qabaan qof khayraysan in loogu yeero. Nabigeena intuu usoo ruugo ayuu timir afka geli jiray. Qof aad ehel khayr ku tuhumaysa inaad ilmo yar baa i dhashay, kaala adeer gacaliye, timirtaa soo qado, dhag igu sii, qof khayr lagu tuhumayo. Saasaa fiican ilmaha markuu dhasho in maaragtay alla ilaahe. Xaqiiqatan annaku ilmaha waxaa laga yaabaa inaysan wax badan qaarkeen, ilaah waa noogu deeqa, laakiin xataa ilmaha markuu caloosha ku jiro.
Ya Maryam bint Cimraan maxay tiri? Innii nadartu, Ilaahayow, muxarar ma ya fii batni muxarara fataqabal. Ilahay u baryaysa ilmaha intuu caloosha ku jiro ayaa Ilahay loo baray: Ilaahu saas, Ilahu waxaan kaaga dhigay. Weliba waxaa la yidhi waxay u malaynaysa inuu yahay wiil, soo ma? Walaysa dakaru kal untha. Laakiin xikmadda fiiriya, ayadu wiil bay ku fikeraysa, laakiin Ilaahay wuxuu dareensiinayay wiilku inaysan ku jirin fadliga, oo Maryam waxay noqotay Ciise dhashay. Marka Ilahay wuxuu kutusay dad hadda waxay aaminsan yihiin wiilasha, wiil markuu wiil dhasho, gaaladii waxaa lagu dhaleeceeyey: waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wakadiim yatawaara. Weliba marka la gabar baa ku dhalatay, waddadu ka leexanaya oo waddo kale ka leexanaya oo wejigu bedelaya. Wixii.